Gaanka gaandurooda dabashana qiimaha leh, qaybtan waa qaybtii labaad, waa tirbeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 20kii December. Naxariis nabadgelya bakorkiisa yeelo subnaheni. Gaanka gaandunida dhan dabashana qiimaha leh. Aan ku bilaabo surarkan ugu horeysiiyo wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan iyo caalamka waxyaalaha ka imaanaya ee madaxa guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Israa'iil ka tuugay inay joojiso duqeynta iyo qabsashada isku fidinta dhulka aadka u weyn ee Suuriya. Guterres oo warkiisu uu yahay nin uun iska hadlay maadaama Qaramada Midoobey wixii loo yaqaanay ay Israa'iil ka falxalatay, ayaa waxa uu sheegay in xadgudub aad u xoogan lagu sameynayo. Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay waxaan la aqbali karaynin in boqolaal weerar lagu kiciyey dhul dhan oo lagu burburiyey, iyo sidoo kale in lagu xadgudbay madax banaanidii, gobonimadii dhuleed iyo wadajirkii gobonimo ee wadankaasi oo la farafareeyey, si aad u xoogana dhul loo goostay. Wuxuu sheegay in aan la aqbali karaynin in sidoo kalena Israel ku xadgudubto qorshihii 1974 73dii ahaa in ciidankeeda ay dib ugu soo celiso Golan Heights, inkastoo Golan Heights lafteeda inay ka baxda ay ahayd, laakiinse aysan buuraha dib uga degin iyo inaysan baabi'in wixii loo yaqaanay 1974 Disengagement of Force Agreement, kaasoo ahaa in gebi ahaanba agagaas ay ciidamada Israa'iil aysan uga soo degin xagga buuraha iyo sidoo kale inaysan aadin dhinaca magaalooyinka ka agdhow. Haddaba warba war buu keenaay, midba midda kale ka daran Suuriya kasoo baxaysa iyo saxariirka halkaasi ka dhacay. Israa'iil waxaa la yidhahdaa waxyaalaha ugu badan ee kaga adkaatay wadamada qaarkood sida Urdun iyo Falastiin waxaa ka mid ahaa biyihii ayay ka qabsatay sanadkii 1967dii. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah in Urdun ay ku khasbanaatay inay sagaashamaadkii iyada oo haraad caqla ah in webiga hadda Urdun iyada iskalaya, laakiin webiga Urdun badankiisa yaa haysta? Israa'iil baa haysata. Sidaa daraaddeed Urdun waxay ogolaatay inay dhulbeereed aad u weyn ay ku bedelato in biyaha galaangalkooda loo ogolaado. Hadda balfiir, waa taariikh qoran, waa sida dhulka loo kala qaado ee dadka loo kala xukumo ee dadka loo kala ciriiriqay. Waxaana moodaa caalam islaami meelaha ugu badan laga qabsaday waa biyaha. Hadda Masar maaragtay biyihii bay baryayaan, biyihii baa laga haystaa. Innaga laftigeena labadeena webi xaggan bay ka yimaadaanoo marna waxaa laleeyahay Etoobiya biyihii nagu soo butaacisaa, marna way naga joojisaa. Dadkani ummaddu haddaysan mufakiriin iyo dad heer sara ah oo saynis yahano, aqoon-yahan, wadaniyiin iyo hogaamiyaal haddaysan helin, reerba ow yaa kule ayaa ku dhici doonta. Wakaalada wararka Sputnik ayaa maabka saxdaa soo bandhigtay, waxayna sheegtay in 95% horta dhammaan biyaha aaggaas oo dhan ay Israa'iil maanta iyadoo ay maamusho. Gobolka Quneitra ayaa gebi ahaanba wada qabsatay Israa'iil ee koonfurtiisa ilaa iyo bartamihiisa isku ballaarisa. Halkaana waxaa la sheegay in ay qabsatay webiyadii ugu dambeeyey ee aagga aadka muhiimka u ah. TV-ga Almayadiin loo yaqaano ayaa waxa uu soo sawiray muuqaalo uu qaaday oo dhinaca satellite-ka ah, kuwaasoo aagga Yarmuuk, webiga loo yaqaano ee salka webiga dee river bedka gebi ahaanba iyo biyo xidheenkii weyn ee Alwaxda Dam intaba laga qabsaday Suuriya. Waxaana hadeerta ay ka dhigan tahay in aagga korontada biyaha ka dhali jirtay ee Alwaxda ee hydroelectric ahaa ee Suuriya ay maanta maamusho Israa'iil 95%. Hay-ad fadhigeedu uu yahay dalka Ingiriiska oo niman Suuriyaan ah oo NGO ah ay leeyihiin oo loo yaqaano Sohir waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay si xooga kusoo galeen tuulada loo yaqaano Koya ee ah tan taariikhiga ah, sidoo kalena ay qabsadeen aagga istaraatiijiga ah ee biyo xidheenka Alwaxda Dam, kaasoo u dhow ayay yidhaahdeen xuduudda labada dal ee Urdun iyo Jordan, taasoo ka dhigan in dhul istaraatiiji ah oo aada u ballaaran ay Israa'iil isku weegaartay, islamarkaana ay uga jeedo inay wadamadaasi caruurqaysato. Haddeer waxay ka dhigan tahay in ilaa iyo 100 milyan oo Caraba inay biyahooda maamuli doonto, sida ay wararku ay sheegayaan, ku dhowaadka ilaa iyo 3da bilood ee soo socda, taasoo ay isku sii ballaari doonto kuwo hor leh. Almayadiin wuxuu sheegay in sidoo kale Israa'iil ay qabsatay dhul gaadhaya 440 kilomitir oo laba jibaaran, taasoo ka dhigan in ay sidoo kalena ay ku socoto qorshe kale oo ka dhigan inay sii burburiso aagag hor leh. Waxay sheegeen in dhammaan aagagii military ee dhulkaasi ku yaalay oo dhan ay si dhaba u burburisay Israa'iil. Ciidamadeeda lugta ayaa la arkayay iyagoo soo gelaya halkaasi, islamarkaana qaarkood waxa ay degeen ayaa layidhi goobo istaraatiiji ah, kuwaasoo ah goobo ay ku dhejisteen durbaba agabka loo yaqaano. Waxay kusoo bandhigeen halkaasi agag ay ugu sheegeen inay yihiin ciidamadii ugu dambeeyey Syria oo soo dhiiba, kuwaasoo la arkaya iyagoo qoryaha daadinaya, islamarkaana ciidanka Israa'iil ay dharka ka bixinayaan. Tani waa qabsashada waddankaasi Suuriya lagu qabsaday, waana qorshaha Israa'iil shaballaaran lagu dhisayo, waana hanaanka aadka u weyn ee doqonomagaraatiga ah, kuwaasoo marba ka dambaysa kusii socda. Dhinaca kalena dowladda dalkaasi Iran iyo dowladda dalka Masar ayaa madaxdoodu kolkii ugu horreeyey toos u kulmeen. Inkasta oo heshiiska labada dal aan weli lagu dhawaaqin, haddana waxaa la sheegay in ay labada wadan ay ku heshiiyeen dhowr ajande oo waaweyn. Shirduceedka D8 ayay isku arkeen Mascuud Pezeshkian iyo Cabdilfataax Xasiisi. Dabeedna Mascuud Pezeshkian ayaa ammaanay qorshaha heerka sare iyo sida shirka loo soo qabanqaabiyey, waxaana la sheegay in laga wada hadlay xaqiijinta dhaqaajinta ururka D8 ee dhinaca dhaqaalaha, the Organization for Economic Cooperation and Development, Countrieska loo yaqaano Muslim nationska, kuwan oo ah sideedda wadan ee wadamada caalam islaami ugu istaraatiijisan islamarkaana ugu awooda badan, oo ah kuwa isku ururay, inkastoo la sheegay in caqabada ugu weyn ee haysata ay yihiin isla Cabdilfataax Siisi oo ah dowlad maxamiyada oo dalalka reer galbeedka Israa'iil u shaqeysa, kuwaas oo aan ogolaa doonin in laga gudbo caqabado iyo sidoo kale in waxqabad loo gudbo. Inkastoo dowladaha Masar iyo dalka Iiraan cilaaqaadkooda uu xumaa tan iyo sanadkii 1950-aadkii ilaa iyo 1970-aadkii, kadib markii ay Iiraan ay ka dhacday isbedelkii dhinacii wadaadada, halkaasoo wadaadadii qabsaday ay kaga dhawaaqeen xukunka islaamiga ah, islamarkaana ay ku dhawaaqeen in cadowgooda koobaad uu yahay Israa'iil. Balse sanad ka hor ay ahayd xilligii Maraykanka uu ka dhacay heshiiskii caanka ee Camp David ee lagu amaamuday halkaasi, dabadeedna uu u cararay dalkaasi ninkii Bahalaafi la odhan jiray ee laga soo eriyey talada waddankaasi Iiraan, Masarna ay siisay gabaadka. Labada cilaaqaadkooda wuu xumaa, mar ka dambeysana wuu sii darsanayay, waxaana ka sii xumeeyey markii ay xaaladdu ay sii darsatay ee ay kor usii qaaday dhibaatooyinka aadka u waaweyn. Laakiinse markii uu talada qabsaday madaxweynihii waddanka Iiraan ee laqmaday Ibraahim Ra'iis, wuxuu si aada u joojiyey dhammaanba cilaaqaadadii xumaa ee wadamada caalamka islaamiga waddankiisa ula lahaa, wuxuuna u diray wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda. Labada dalla waxa ay isku ballansadeen madaxdoodu shirdaceed ka dhacay magaalada Riyaad bishii November 2023. Halkaas ayuuna ka unkamay in cilaaqaadka labada dal uu hagaago. Maxamuud Axmed Nijaad ayaa isku dayay inuu cilaaqaadkan hagaajiyo sanadkii 2013-kii, laakiinse inkastuu ka qayb galay shirkii ururkii Alqaahira ee Organization of Islamic Cooperation, haddana hadaladii maalintii halkaasi uu ka yidhi Israa'iil uu ku duray ayaa ka cadhaysiiyey xataa madaxdii meesha fadhiday, inkastoo qaarkood ay ku tilmaameen inay hadallo wanaagsan ahaayeen. Dowladda Cumaan ayaa isku soo dhaweysay labada dal. Suldaanka saldaanada Cumaan Xaythaim bin Taariq Al Saciid ayaa booqday magaalada Tehraan Juun 23-kii sanadku markuu ahaa ama 2023-dii, isagoo markaasi fariin dhab ah ka waday dalka Masar, waxayna labada dal cilaaqaadkoodu aad u xoogan uu kor usii socday, inkasta oo masiibadii ka dhacday wadankaasi ee uu ku dhintay bishii May 2024-kii madaxweynihii wadanka Iran Ibrahim Raisi ay bedeshay islamarkaana hoos u dhigtay xawligii uu ku soconayay wadahadallada labada dal. Haddana Badri Cabdilcaati, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa loo soo diray bishii Luulyo inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweyne Pezeshkian, taasoo mar kale sii unugtay in ay Masar daacad ka tahay sii socodsiinta arrimaha noocan oo kale. Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, sin kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan. Weli D8 warar baan idinka hayaa waxa loo yaqaano oo ah warar aad iyo aad u xoogan oo runtii iyo khudbad halkaas laga jeediyey iyo madaxweynaha wadankaasi Turkiga oo isaguna war kale ku tiraabay, warar kale oo xiise leh oo qiimo badan ku kacay ayaan hayaa. Dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania heshiis ayay magaalada Muqdisho ku wada saxdeen, kaasoo lagu tilmaamay inuu kamid yahay heshiisyo muhiim u ahaa labada dal. Soomaaliya Tanzania waxay ka koobnaayeen ilaa shan heshiis. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana saxeexay heshiisyadaasi. Munaasabadda waxaa gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, taasoo xoojisay doorka sii kordhaya ee Soomaaliya ee dhinaca diblomaasiyadda iyo sida Tanzania ugu heelan tahay horumar wada jira, ayaa lagu yiri warka ay dowladda Soomaaliya ku faantay. Iskaashiga ayaa ahaa, ayaa layidhi, heshiisyo dhinacyo dhowra. Heshiisyada ay wada galeen wasiirada arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda Tanzania Maxamuud Thabit Kombo wuxuu dhisayaa qaab iskaashi oo sare u qaadaya xidhiirka diblomaasiyadeed ee heshiiska, waxaana ka mid ah iskaashiga dhinaca xasiloonida gobolka, isweydaarsiga aqoonta iyo iskudubaridka dadaalada caalamiga si kor loogu qaado nabadda iyo horumarka. Iskaashiga dhanka caafimaadka, wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Cali Xaaji Aadan Abubakar iyo wasiirka caafimaadka Tanzania Godwin Olisi Mololi waxay saxeexeen heshiis diiradda lagu saarayo horumarinta nidaamka caafimaadka labada dal. Heshiisku wuxuu xooga saarayaa xalinta cudurrada faafa, taageerida caafimaadka guud iyo xoojinta adeega caafimaadka ee dadka aan helin adeega ku filan. Horumarka dalxiiska, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac iyo wasiirka dalxiiska iyo kheyraadka dabiiciga ee Tanzania Dr. Pindi Hazara Chana waxay kala saxiixdeen heshiis lagu horumarinayo dalxiiska. Heshiiskana wuxuu dhiirigelin doonaa isdhaafsiga dhaqanka, ololayaasha suuqgeynta dalxiiska iyo maalgashi lagu soo bandhigayo hidaha gaarka ee labada dal, ayaa layidhi. Halka heshiiska afraadna uu yahay difaaca iyo amniga. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed TikTok iyo dhiggiisa Tanzania waxay si rasmi u saxiixdeen heshiiska ku saabsan iskaashiga. Wasiir Suleymaan iyo wasiir TikTok ayaa iyaguna heshiiskan waxay ku tilmaameen in tababarada wadajirka iyo dadaalada iskaashiga lagula horumarinayo amniga iyo xasiloonida gobolka uu ku jiro. Iskaashiga waxbarashada ayaa heshiiska shanaad. Soomaaliya Tanzania waxay kaloo kala saxiixdeen heshiis ku saabsan waxbarashada, kaas oo diiradda saaraya isdhaafsiga aqoonta, tacliinta, deeqaha waxbarashada iyo barnaamijyada, baa la yidhi, iskaashi ee lagu xoojinayo nidaamyada waxbarasho ee labada dal. Heshiiska waxa uu ujeedkiisu yahay in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo wadaagista aqoonta, ayaa la yidhi. Qaybta daawashana qiimaha leh saddexaad daqiiqatayn